الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Ilaalay walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa noogu nicmeeyey nicmooyin aada u tiro badan oo la soo koobi karin. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka Alla idin galay haddii aada tirisaan ma koobi kartaano. Ikhwaanii, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo leeyahay: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax alla wixii aada haysataan oo nicmo ah, tu muuqato, tu qarsoon, ayo nicma, tu diineed, tu adduunyo, ayo nicmo aan haysanno meel kale kama imaanin, Allaha bixiyo subxaanahu wa tacaala. Marka sidaa darteeda iyo Allah wuxuu ku mudan yahay subxaanahu wa tacaala in lagu shukriyo, si oo waxaa weeyaan maaragtay uu noogu siyaadiyo. Ikhwaanii, mowduuca laga dhawaajiyey waa xaqi Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xaqu lmustafa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waa laba xaq oo aada u weyn oo hal saace wax lagu soo koobi karo ma aha, waa wax maaragtay adduunka intuu jiro un laga sheekeyn lahaa. Markaa sidaa darteeda yaa wixii Alla naga karsiiyo subxaanahu wa tacaala yaan ka sheegaynaa. Ikhwaanii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: wallaahu akhrajakum min buduuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca waalabsaara waalafidata lacallakum tashkuruun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: Alle unbaa idinka soo saaray hooyooyinkiina calooshooda, ummahaatikum, hooyooyinkiina caloolahooda Alle unbaa idinka soo saaray, idinku weli waxba garanayn. Laa taclamuuna shay-an. Shay waa nakira fii siyaaqi nafyi dhacdi cumuum, wax la garanaya ma jirin. Waad ogtihiin idinkaba, qaarkiina waa dhasheen ama waxa la dhalaad aragteen, soo maha? Laa taclamuuna shay-a. Kadib yuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wajacala lakum alsamca waalabsaara waalafidata lacallakum tashkuruun. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin yeelay maqal, wuxuu idin yeelay arag, wuxuu idin yeelay qalbi. Muxuu rabaa? Inaad shukrisaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xubnahaas wax kale uma samaynin inaan shukrino bes, lacallakum tashkuruun. Ikhwaani, ikhwaati, nabigeena wuxuu leeyahay calayhi salaatu wassalaam: baadiruu bilacmaali sabcan. Acmaasha booba, acmaasha la boobi waxaa ka mid xaqi Ilaahay subxaanahu wa tacaala toddoba shay intayn imaanin ka hore. War xaqi Ilaahay guta toddoba shay intay imaanin ka hore. Baadiruu bilacmaali sabcan, toddoba intay imaanin ka hore. Toddobadaa maxay yihiin? Faqran, intuu faqri kugu imaanin. Maxaa yeele mar haddaad faqri imaado, xaqi Ilaahay waxaa weeyaan maaragtay bini aadan wuxuu ku mashquulayaa maaragtay waa wuxuu cun lahaa, laakiin intuu wax haysto xaq Ilaahay boob subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ku shukri, kitaabka Rabbi baro, sunnada Nabi baro calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay caabud, Ilaahay addoon u noqo subxaanahu wa tacaala. Ghinan, haninimo intay kuu imaanin ka hore. Haninimada nafteeda waxaa weeye xoolihin ka soo celi. Abudara wuxuu dhihi jiray: Ilaahay waxaan kaa magangalay min tashacub alhumuum. Inta beeraa jirta, inta geelaa jira, inta lo, inta ari, in dukaama, inta waxaa weeye gawaari. Maxaa yeelay intaad u kala go'aysa wixii lagu abuuray waxaa ma aha maqsid ma aha. Wuxuu dhihi jiray: Ilaahayow, waxaan kaa magangalay min tashacub alhumuumi. Waxaa weeya maaragtay hamigayga inuu farqo badan yeesho oo intaan ka fikiro, intaan ka fikiro, intaan ka fikiro. Sidoo kale wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaa maradan, intaad caafimaad qabtiin xaq Ilaahay booba, xaq Ilaahay guta, Ilaahay raaligeliya, Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha idiin diray la imaada. Intay idiin imaanin ka hore duqnimo le duqnimada waxaa weeye wax badanay kaa hor istaagaysa. Intaa waxaa weeye suxulkaadu laamaayo, lugta intay laamayso, intaad fududdahay Ilaahay subxaana wa tacaala acmaashiisa boob. Midda labaad waxaa weeyaan mowtan, geeri. Ile qof hadduu dhintay waxaa weeye camalkiisa go'aysa maha. Idaa maata ibni aadam inqadaca camaluhu. Ibni aadam hadduu dhinto camalkiisa waa go'aya, ama dajaal intuu imaanin ama saacadda qiyaamadii. Arrimahaas wuxuu leeyahay intay imaanin ka hore xaqa Ilaahay booba, xaqa Ilaahay sameeya, xaq Ilaahay guta. Ikhwaani, Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wallaahu alle ubaa yadcuu idinku yeerayaa ilaa daari salaam. Daaru salaam waa daarta nabadgelyada waay, waa daaru salaam. Maxaa le janno hadduu Ilaahay ku geliyo subxaana wa tacaala, afar shay oo maanta aanan haysanin ayaa lagu siinayaa. Maxaa yeele nabigana wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: idaa dakhala ahlu jannati aljanna naadaa munaadin. Ahlu jannaha markay jannada galaan midaa u dhawaaqaya, wuxuu leeyahay: ahlu jannow, waxaad leedihiin nolol aan geeri ka dambaynin, waxaad leedihiin caafimaad aan jiro ka dambaynin, waxaad leedihiin shaabnimo aan duqnimo ka dambaynin, waxaad leedihiin barwaaqo aan wixii ka dambaynin. Soo nabadgelye maha Daarusalaam? Maxaa lagu gelayaa? Xaqi Ilahay aad gudato subxana, wax kale maaha. Maal laguma galo, madaxnimo laguma galo, qabiil laguma galo, wax kale laguma galo, awood laguma galo, caqli laguma galo. Maxaa lagu galaa? Ilaahay xaqiisa aad guta subxaanahu wa tacaala. Ikhwaanii wa akhwaatii, culimmadeenna waxay leeyihiin raxmatullahi calayhim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa wax ugu nicmeeyo wax ka weyn ma jiro, ka kaamilsan, ka sharaf badan inuu Ilaahay fahansiiyo macnaa laa ilaaha ila Allah. Waa nicmada waxaa weeyaan wax nicmo garabgeli karto, ku soo dhowaan karto aan jirin, inuu Ilaahay ku fahansiiyo subxaanahu wa tacaala laa ilaaha ila Allah macnaheeda. Ma ujeedaa? Waxaa uu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waxaa la keenayaa adduunkan qofkii ugu nicmo badnaa oo ahlu naare, naarta hal mar la gelin. Markaasaa waxaa la dhahayaa: war adduunka intaa joogtay barwaaqo ma ku soo martay? Maya. Maxaa yeele waxaas markaa uu la kulmay ayaa ilowsiisay. Saa darteed adduunya nicmo ma taalo, ogaada, nicmo ma taalo meel. Maxaa yeelay walwal iyo walbahaar iyo tiiraanyo iyo murug. Hataa hadduu Ilaahay maal ku siiyo, madaxnimo ku siiyo, waxaan maskaxda kaaga jirtaa un maalkana muu ku dhaafaa, madaxnimo mid lagaa qaado, waaba sidanba. Marka waxaas wax laisku mashquuliya ma aha. Waxa la raba in lagu mashquulo waxaa weeyaan xaqa Ilaahay saan ku gudan subxaana wa tacaala. Marka ikhwaanii wa akhwaatii, waxaa weeyaan muxaadaradeenna qodobada ay ka kooban tahay ku saabsan xaqa Ilaahay waxaa weeye: kow, cidamu xaqi Illaahi subxaanahu wa tacaala, xaqi Ilaahay subxaanahu wa tacaala weyniga uu weynahay addoommada uu ku leeyahay. Ma ujeedaa? Qodobka labaad, xaq tawxiid, ina Ilaahay la waxido keligiis, waxaa weye la caabudo ayaa aan loo sharig yeelin, inay waajib tahay oo khiyaar ka furneen habba yaraatee. Idaa qada Allah warasuulu amran an yakuun lahum alkhiyara. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allah warasuulu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Khiyaar kale ma lihid. Haddii kale waxaa weye addoon caasiyey oo fakaday oo waxaa weye fursad lala sugaayo oon mar la qaban doono umaa tahay un ma ogiye. Waxaa weeyaan xaqi Ilaahay haddaad gudan wayso subxaanahu wa tacaala, waxaa weeyaan Ilaahay waa un maaragtay fursad uma kula sugayaa, mar uma ku qaban doonaa. Waxaa ku sugaysaa: sanafruqu lakum ayuha thaqalaan, war addoommahaygiyow, jinni insiyow, mar unbaa waxaa idin qaban doonaa un.
Allahna wuxuu leeyahay, nabigana wuxuu leeyahay, Ilaahay qofka daalimkaa waa uu sugayaa, markuu qabto soomaha uma sii daaynayo. Markaasuu aayaddan akhriyay: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalimatun. Qodobka saddexaad oo muxaadaradeena oo xaq Ilaahay ku saabsan waxaa weeye laa ilaaha ila Allahu macnaheeda. Laa ilaaha ila Allah waan dhahnaay macnaheeda. Qodobka afreeye waxaa weeye kelimatu tawxiid shuruud bay leedahay. Ilaan salaada shuruud bay leedahay, soo maha? Xajka shuruud buu leeyahay, haddii la waayo aan la helaynin. Laa ilaaha ila Allah shuruud bay leedahay. Haddii shuruuddaa la waayo, laa ilaaha ila Allah meesha aan ka jirin, waxbana ku taraynin. Qodobka shanaad waxaa weeye in ay waajib tahay inuu qofka ka digtoonaado kelimadan inayna ka burin, kelimadan inay kaa nuqsaamin, kelimadan inay waxaa weeye maarata kaa baadil noqonin, inaad ka digtoonaato. Maxaa yeelay, ikhwaani, nabigeena wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha ummaddan ugu cabsi badan inay tahay shirkul asqar, shirkiga waxaa waye kan kale ka yar oo waxaa waye riyaha oo kale. Marka waxaa waye shirkiga waxaa la rabaa, maxaa yeele Nabiyullahi Ibraahim yaa Ilaahay ka baryaya, wuxuu leeyahay: "Rabbi Ilaahayow, wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam." Ilaahayow, ani iyo carruurtayda naga badbaadi sanam inaan caabudno. Ibraahim Nakhaci miya wuxuu dhihi jire: "Waman ya'manu bacda Ibraahim?" Nebi Ibraahim gadaashiisa yaa aamin noqonaya? Hadduuba Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, imaamu ahlu tawxiid wa sheikhu xunafaa, uu leeyahay: "Ilaahayow, aniga waxaa waye awlaadeyda shirk inaan asnaam naga badbaada," uu leeyahay, qofka aamin noqonayaaba isdhiganaayo, ani muslim baa nahayo, maxaa yeelay shirkiga ma dhacay, waxaas ma jiro. Nabigan wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam shirkiga inuu ka gabasho badan yahay, ka qarsooni badan yahay qof mugdi ku jiro, guri sibsib ah oo salaaxan, habeen madow, dhuuryo madow oo ku soo socoto, say waxaa iskaga arkaynin yuu shirkigana kugu soo gelaya. Bal dhuuryo madow oo dhagax madow oo sibsib ku socoto, habeen madow, waa dhuuryo waaya, shanqar ma leh. Ilaa wixii hadduu yar xoog badan yahay, hadday habeen tahay, tigtigtiisa aad maqlaysaa maha. Bal u fiirsa mithaalka nabiga una siinaya calayhi salaatu wasalaam. Shirkiga wuxuu leeyahay siduu kuu soo gelaayo wuxuu ka qarsooni badan yahay quraanjo madow oo dhagax sibsib ku socoto oo habeen madow socoto, si ay kuu soo gelayso adigu warhaynin ayuu shirkigana kuu soo gelaya. Taa markaa macnaheed muxuu yahay? In Ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala. Saa darteeda waxaa nabigeena ka sugan inuu dhihi jiray, Abubakar uu bare, wuxuu ku yidhahda Abubakar, waxaa tiraa: "Allaahuma inii acuudu bika an ushrika bika wa ana aclamu wa astakfiruka lima laa aclamu." Ducadaas la in la badiyo: Ilaahayow, waxaan kaa magan galay inaan kuu shirig yeelo anigoo ogsoon. Ilaahayow, wixii aanu ogeyn isoo galana Ilaahw ii dhaaf. Ya marka ikhwaani, waxaa ogaatiin wax laga hadlo oo la qoro oo la sheego oo lagu camalfalo in uu ugu weyn yahay xaqi Ilaahay addoommada uu ku leeyahay subxaana wa tacaala. Xaqa Ilaahay addoommada uu ku leeyahay waxaaba xaqaa dartiisa cirya dhul loo abuuray, kutub loo soo dejiyey, rasuul loo soo diray, jinni insi loo abuuray, dadka loo soo bixiyey qiyaamo si loo xisaabo, miisaanka loo dhigay, waddada siraadna loo dejiyey, dadkana ay u noqteen fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Xaqa Ilaahay dartiisa, ikhwaani, xaqa dartiisa yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaawaadka u abuuray toddobada ah, dhulalka toddobada u abuuray, jinni insi u abuuray Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kutubta Alle uu soo dejiyey ciiddaa ka badan u soo dejiyey, rasuul loo soo diray, waa xaq Ilaahay bis subxaanahu wa tacaala, oo dadkii u qeybsameen shaqiyun wa saciid. Miisaan waxaa weye loo dhigay qiyama dadkii loo miisaamo. Xaq Ilaahay may gutin mise maya, waa lagu miisaamayaa. Ile nabiga wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiid loo yaqaano xadiidu albidaaqa.
Yaa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, addoommada Ilaahay ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala asturkiisuu yeelayaa, addoommada kale laga asturayaa. Markaasaa waxaa loo soo bixinayaa 99 kitaab oo kitaab kastaana gaari meesha ishaa ku dhammaato oo camalkiisa xumaa ku qoran, beentii, khiyaanadii, qabyaaladii, qurunkii, qashinkii, dimuqraadiyadii baa ku qoran, gaalnimadii, kufrigii. Ma dimuqraadiya kuma qorno, ninka waa muslim waay, dimuqraadiya waa gaalnime. Markaasaa Ilaahay wuxuu dhahayaa, war waxaan 99 buug ee buug kastaana meesha isha gaari ku dhammaani uu gaarayo, waxaan dembi oo ku qoran waxaad inkirsan tahay ma jira oo aad leedahay ma samaynin? Maya u dhahaya. Malaa'igta waxaan kaa soo qoreen may ku dulmiyeen? Maya. Markaasuu dhahayaa, Ilaaha addoonkaygiiow wax xasano ma leedahay? Wuu xishoonaya, wuxuu leeyahay maya. Markaasaa yaa Allah wuxuu dhahayaa subxaanahu wa tacaala, inna laka cindanaa xasana, agtayada waxaad ku leedahay xasanaad ku leedahay. Markaasaa loo soo bixinayaa kaar yar oo ay ku qoran tahay laa ilaaha ila allaahu muxamadu rasuulullah. Kaar yar waay, ileen intay qaadaysaa wax yar waay. Markaasaa waxaa la dhihi kac miisaanka saara, dhinacna maxaa saaran? 99 buug oo camalkiisa xumaa ku qornaa oo buug kastaana meesha isha soo meeshana Gaarsa Baremer miya mise ka sii shawa tabtan iyo bridge oo kale. Hadduu waxaa way haddii geed waxaa lahayn ilaa maxaan u malayn haddii dhulku bannaan yahay ilaa had webiga oo kale waa la arkayaan u malayn. Intaas waa 99, waa boqolkii hala dhiman. Yaa waxaa la dhahayaa orod waxaa weeyaan saar. Ilaahayow wuxuu dhahayaa kaarkan yar iyo 99 kitaab intay iskaga gaarayin. Markaasuu dhahaya Alle subxaanahu wa tacaala, magac Ilaahay wax la miisaana ma jire, orodee saar. Allahu akbar. War waxaasuu Ilaahay nagu manaystay walaalayaal, waxaas ma wax lagu ciyaaraa? 99-ka kitaab yee halkii kaarki yaraa oo laa ilaaha ila Allah ku qorneed yuu miisaanka dhinaciisa u dhacaya. Laakiin laa ilaaha ila Allah waa markaad ilaashato waay, waa markaad ilaaliso waay, waa markaad xifdiso waay, waa markaad ilaalinteed habeenii maalin aad ku soo jeedo oo xaq Ilaahay aada gudato subxaanahu wa tacaala. Xadiid waxaa weeyaan maaragtay Nabiyullaahi Muuse nabigeena uu ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, isagana waxaa jira uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Muusow, Ilaahay baa Nabi Muuse u imaaday, wuxuu dhahay, Ilaahayow callimnii shay-an adcuuka bika wa adkuruka, Ilaahayow shay aan kugu xuso oo aan kugu barya ibar. Markaasaa wuxuu dhahay, qul laa ilaaha ila Allah. War Muusow, laa ilaaha ila allahu igu caabud, igu bari. Markaasa wuxuu yidhahay, kullu cibaadika yaquuluuna haada, Ilaahayow addoommadaada oo dhan laa ilaaha ila Allah way dhahaane, waxaan rabaa shay ani khaas ii ah ayaan rabaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu dhahay, Muusow, toddobada cir iyo waxa ku dhex nool, toddobada dhul, haddii miisaanka dhinac la saaro oo laa ilaaha ila allahna waxaa weeyaan maaragtay dhinac la saaro, laa ilaaha ila allahu wixii oo dhan way la dhacaysaa. Marka kelimadaas sidaa u weyn ma u malaynaya sida maanta aan nahay, sida maanta aan nahay waan is ogna hebelo, waan isnaqaanaa, caayina maho, cadaabna ma aho. Sida maanta aan nahay kelimadaas sidaa u weyn inay noo saxan ma u malaynaysin? Walaalayaal, waxaan nidhay xaqa Ilaahay saasuu u weyn yahay subxaanahu wa tacaala. Hataa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam ayaa wiilkiisa u dardaarmay, wiil isaga u dhalay. Wuxuu dhahay, aabe, haddii wuxuu dhahay toddobada cir iyo toddobada dhul haddii laisku malaaso, ma wax yarba? Haddii laisku malaaso oo laa ilaaha ila Allah lagu diro, way digaynaysaa.
Kelimada, ikhwaani, hadday qalbigeena ku jiri lahayd, wax maanta naga hor imaan lahaa maba jirinba. Wax naga hor imaan lahaa, wax agtaanada ku cuslaana maba jiraba. Laakiin haddii waxaa way, maxay kugu taallaa? Waxaa la dhehe, hebelow, ciddaa alle kuma gaarso xaggeeda. Laa ilaaha ila Allah ma anagaaba u jeednaaba, sheegad bay naga tahay, iddicaa, ilaa man raxima rabbuna, ilaa man raxima rabbuna. Ikhwaani, marka xaqi Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii nabigaa ka jawaabay oo inagu leeyahay xadiidkii Mucaad binu Jabal oo saxiixaankii keyrkii soo saareen, nabiga markii la weydiiyey oo ahaa Mucaad buu weydiiyey: "Waa Mucaadow, Mucaadow, ma taqaana xaqa Ilaahay addoommadiisa uu ku leeyahay iyo xaqa addoommada Ilaahay ay ku leeyihiin haddii xaqa ay gutaan?" Saddex jeer markuu ku celiyey Mucaad uu leeyahay, maaragtay, "Allahu aclam warasuuluhu," iyo nabiga markii u fasiray wuxuu dhahay: xaqa Ilaahay ay addoommadiisa uu ku leeyahay waxaa weeye an yacbuduuhu walaa yushrikuu. Cibaado maxaa la dhahaa, niman yahow? Cibaado waxaa la dhahaa, adigoo hadda iska fiiri, altadallul waalkhuduuc biimtithaali awaamirihi maxabatan wa tacdiima, bimacna alcibaada markii laga wado. Bimacna almutacabadu bihi markii laga wadana, ismun jaamicun likuli maa yuxibuhu wa yardaahu min alaqwaali walacmaali daahirati walbaatina. Cibaadada waxaa la dhahaa in Ilahay isku dulayso, Ilahayna isku dulayso, Ilahay u khuduucdo ayaa Ilaahayna isku dulaysaa la raba 24-ka saacadood. Ilaahay markaad isku dulayso yaa sharaf yeelan. Kulamaa addoonka Ilaahay isku duleeyo iyo kulamaa sharaf yeelan, kulamaa uu kor isku qaadana waa kor, waa kulamaa uu duloobayo. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Kulamaa adiga waxaa way Ilaahay isku dulayso yaa sharaf yeelanaysaa. Ayabtaquuna cindahum alciza fa ina alcizata lillahi jamiica. Markaa Nabiyullaahi wuxuu ku yidhaahday, waxaan rabaa Nuux, aabbow, haddii toddobada cir iyo toddobada dhul mubhama laga dhigo, wax malaasa, laa ilaaha illa Allah waxaa weeyaan way maraysaa. Baaraka Allahu fiikum. Marka waxaa weeye waa ina ogaatiin xaq Ilaahay. Ila nabiga wuxuu yihi calayhi salaam, xaq Ilaahay waxaa weeye tacriifkan wada altadallul waalkhuduuc. Haye, awaamirtiisaa samaynaysa. Ilaahay wuxuu ka harayan waad ka hari. Wuxuu ku amray waxa koowaad waxaa weeyaan waa tawxiidka waay. Kow, adoo tawxiidka waxaa weeye maarata Ilaahay waxidaysaa, isku duleynaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, adoo wuxuu kaa rabaa ka hari baad isku duleynaysaa. Intaa maxaa la jiraa? Maxabatan, jeceyl aad Ilaahay jeceshahay, iyo wa tacdiiman, weyneyn, tacdiim. Wamaa qadarullah xaqa qadrihi waalardu jamiican qabdatu yowma alqiyaamati waasamaawaatu madwiyaatun biyamiinih. Ilaahay baa wuxuu leeyahay wamaa qadaruu, dadkii mayna ixtiraamin, mayna weyneynin, mayna qadarinin Ilaahay qadarintii uu xaqa u lahaa subxaanahu wa tacaala. Maanta walaa haddaa Ilaahay cadamadiisa qalbigaayna ay ku jirto, maan kitaabka Alle ka jeesan lahayn? Wallahi inaanan ka jeesanin, kamaana jeesanin. Waxaa weeyaan saan ugu fooraarsano, markii indhaha kala qaadno yaan ku dhima lahayn annagoo kitaabka Ilahay ku foorarna, meel kale midig bidixana fiirin, wax kale maana fiirinen. Maanta waxaa weeye haddaan kitaabka Ilaahay aan weyneyneyno, kitaabka Ilaahay baa maanta waqtigeena ku bixin lahayn. Waa la ogyahay waqtigeena maanta meeshaan ku bixinay, laakiin berriyaa la ogaan doonaa maalin aan maanta ahayn. Soomaali waxay tidhaa geeda laga dhacay gacmo lalama gaaro. War intay goore goor tahay, nafta nagu jirto, war xaqi Ilaahay aan usoo laabanno subxaanahu wa tacaala, oo xaqi Ilaahay aan gudanno subxaanahu wa tacaala. Marka ikhwaani, nabiga calayhi salaam wuxuu ku yidhaahday cibaado wa taas Ilaahay xaqiisa waxaa weeye inaad Ilaahay caabuddo, aad Ilaahay u shirgelin, haba yaraatee wax shirki bartiisa waa inuu kaa dhicin. Ikhwaani, qofka muslimka ah waxaa waajib ku ah oo khiyaar ka furneen ayaa Ilaahay inuu rumeeyo iimaan dhab ah, go-an, yani waxaa weeya maaragtay aan heeba heebeen ku jirin, iimaan dhab ah la rabaa. Oo waxaa weeya maaragtay cibaadaadka oo dhan inay xaq yihiin. Salaadii markaad waxaa gelaysa si dhab u gal.
Maxaa yeele Ilaahay wuxuu le salaada markii la aadimaya waxaa la dhahaa asalaatu maxay ahayd? Xaya cala alfalaax, xaya cala liibaan ukaa liibaan. Maxaan salaadeen liibaan ku haysana niman yow? Liibaantaan ku haysana maxay tahay? Waa kan maanta la rafaadsan yahay, intaasoo dhibaatooyinaa jiraan maanta. Salaadana waxaa la rabaa baahideynoo dhan inaan salaada ku gudanno ayaa la rabaa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana markaad Allahu akbar tiro waa kusoo qaabilaya. Waxaa la rabaa markaad salaada gasho intaa inaa Ilaahay subxaana wa tacala hortaagan tahay, qalbiga uu ku jiro. Laakiin waan iska foorfoorarsanaa ma ogiye, ma salaad baa qalbigeenna ku jirtaa? Maya, kuma jirto. Marka ikhwaani, waxaa la rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa inaan gudanno, hadduu yahay mid muuqta iyo mid qarso intaba. Sida Ilaahay inaad keligiisa jeclaato subxaanahu wa tacaala, keligiisa aad wax ka rajayso, keligiisa aad tala saarato, keligiisa aad ka cabsatid. Khawf ile khawfka laba waay, khawf dabiiciya iyo khawf sharciga kala jira. Ile khawfka mathalan siriga ah waxaa weeye mathalan dadka waxay ku leeyihiin hadda maadaama maanta waxaa weeye waxaana hor joogaan haweeney u badan yihiin, inkastoo sheekada ay iska dhammaatay, laakiin waxaan maamooyinka hore ka maqli jirnay. Maanta waxaa weeye haweenka waxa loogu abriishimo ilmaha inta badan waxaa weeye abayde baa laga tagay. War miyaynan ahayn? Abayde la xusi jiray yaa laga tagay. Laakiin maamooyinkaas waxaa malay way tageen hadda uun laba iyo saddex meelahaasa ka soo hareen. Laakiin idinka waxaa weeye bahla waxaa weeye reer magaalnimo iyo dimuqraadiya bah la dhaho taasaa nala tagtay, ma ogiye hadda khuraafada way naga dhammaatay. Ikhwaani, waxaa la rabaa Ilaahay khawf, khawfka siriga la dhaho, cid baa waxyeelo ku gaarsiini ama nicmada haysato kaa qaadani inaad ka cabsato oon Alle ahayn ma jirto subxaana wa tacaala. Marka ikhwaani, laa ilaaha ila Allah macnaheed muxuu yahay? Markaad laa ilaaha ila Allah aad leedahay, macnaheed waxaa weeye laa macbuuda bixaqin ila Allah, mid xaq lagu caabudo ma jirto oon Alla ahayn. Wakaa macnaheeda laa ilaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah waxaa arkaanna way leed, shuruudna way leedahay ay ku burayso. Laakiin macnaheeda waxaa weeye mid xaq lagu caabudo ma jirto oon Alla ahayn. Intaama la dhihi karo? Way jiraan waxyaalo la caabudo, cibaadana ma aha salaad keli ma aha. Cabsida cibaado waaye, rajaha cibaado waaye, tawakulka cibaado waaye, istiqaafada cibaado weeyaan. Ma ujeeda arrimahaas oo dhan cibaado waaye. Inaad cid isku halayso aan la ahayn cibaado waaye. Inaad cid aan la ahayn barido cibaado waaye. Ma ujeedaa? Marka laa ilaaha ila Allah waxaa weeye cid la caabudi karo oo la baryi karo oo la tala saaran karo oo wax laga rajayn karo oo laga cabsan karo oon Alla ahayn ma jirto. Macnaheedu saas wey laa ilaha ila Allah. Arkaan bay leedahay laba ah oo ah nafyu ithbaat. Maxaa laga wadaa? Waa untaan bay xoojinaysa. Waxaa weeye cibaado oo dhan waxaa weeye cid ilaah noqon karto ma jirto oon Alle ahayn waayo. Cid la baryi karo oon Alle ahayn ma jirto. Cid la tala saaran karo oon Alle ahayn ma jirto. Cid waxaa weye wax laga rajayn karo oo Alle ahayn ma jirto. Cid la tuugi karo oon Alle ahayn ma jirto. Cid waxaa weye gurmad iyo gargaar la weydiisan karo oo Alle ahayn ma jirto. Ma ujeedaa? Cid waxaa weeye cid mathalan istiqaatha wakaasay laa ilaha illa Allah. Ikhwaani, marka laa ilaha illa Allah shuruud bay leedahay. Waa kii lahaa Alxaafid Alxakami manduumadiisa, waa kii ku lahaa wabishuruudi sabcatin qad quyidat. Shuruud waxaa weeyaan toddoba ah yaa laa ilaha illa Allah waxtarkeeda lagu xira. Wa fii nusuusi alwaxyi xaqan warada, waxyiga nusuustiisana ku soo aroortay. Fa inahu lam yantafic qaa'iluhaa, qofka laa ilaaha ila Allah waxaa weeye dhahayo kuma intifaacayo ilaa huma inuu shuruuddaa la imaado moogyahay. Shardiga koowaad waxaa weeye laa ilaaha ila Allaahu waa inaad macnaheeda taqaano. Iska dhe ma aha macnay xambaarsan tahay. Maxay nimanka Carbeed oo nabiga Ilaahay ka soo dhex saaray Markii la dhahay quuluu laa ilaaha ila Allah, maxay ka fahmeen? Wax lagu xirnaan karo oon Alla ahayn inuu jirin. Markaasa waxay dhaheen: ajacala alaalihata ilaahan waaxida, ina haadaa la shay-un cujaab. War ilaahyaalka miyuu hal ka soo reebay? Allay leey waxay dhaheen wax lala yaabo waaye. Ee waxaad yeelaysaan isbiruu calaa aalihatikum ina haadaa la shay-un yuraad. Waa arrintood waay, waa arrin olojeedo le. Waxaa olojeeda waxaa weeye xaq ilaah in la guto waaye subxaana wa tacaala. Marka annaga laa ilaaha ila allahu macnaheeda, walaalayaa, in la fahmo waaye, waa inay cilmi loo leeyahay. Waa shardiga koowaad waaye. Kan labaad waxaa weeye oo laa ilaaha ila allahu laga rabo alyaqiin. Ila laa ilaaha ila allahu khabar waa war, war baa la sheegay. Maxaa la sheegay? Ilaah xaq lagu caabudo ma jiro oon Alla ahayn baa sooma la sheegin. Warkaas inaad dhab u qaadato, yaqiin, hubaal, shakiba inuu kaa gelin. Warkaa asaga ah waa inaad yaqiin u qaadato, hubto inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa xaq u leeyahy in la caabudo, inaad hubto waayo, shaki inuu kaa gelin waayo. Waa shardiga labaad way. Kan saddexaad alqabuul, waa inaad qaybto, qaadato waayo. Laa ilaaha ila Allah macnaheeda inaad qaadato waayo. Wuxuu leeyahay an yacmala cibaadat Allaahi wayardaa biha wayakfur bikuli lmacbuudaat. Wuxuu leeyahay waxaa weeyaan waa inaad waxaa weeyaan laa ilaaha ila Allah waxay keensanayso inaad ku camal fasho waaye, aanad raalli ku tahay, habi ku tahay, ku qanacsan tahay, waxaa weeyaan maarata shaki kaaga jirin, inaad qaadato, qaayibto, xambaarato waaye laa ilaaha ila Allah. Shardiga afraad waxaa weeye alinqiyaad, hoggaansan baa laga raba. Ila islaamka markii la tacriifinayo waxaa la dhahay alistislaamu lilah bitawxiid walinqiyaadu lahu bitaaca walbaraa'atu min ashirki wa ahliha. Waa kuwa Sheekh Maxamed Cabdiwahaab kitaabka Usuul Thalaatha saa ku fasiraaye raximahu llahu tacaala. Inqiyaad, hoggaansan. Ilaahay baa wuxuu leeyahay markuu saxaabada nabiga uu tilmaamaya iyo wixii raaceen, yaa Ilaahay wuxuu leeyahay: inamaa kaana qowla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi warasuulih an yaquuluu samicnaa wa adacnaa. Dadka mu'miniinta qowlkooda waxaa weeye markii loogu yeero Ilaahay iyo rasuulkiisa xaggooda inuu waxaa weeyaan xukun bixiyaan, hadalkooda waxaa weeye inay dhahaan samicnaa wa adacnaa, waana maqalnay, maqal uu fahan la jiro, waana waan qaadanay. Marka laa ilaaha illa inaad qaadataa laga rabaa. Ciddaada la aado, jikadaada laa ilaaha la gasho, dukaankaada la tagto, suuqaada la aado, xafiiskaada haddaaba xafiis tagto lagu ogol yahayba. Beryahan had waxaa gaaladii intay na fahmeen yaa waxayna dhaheen xubnahan ma arkihiin dumar besaa ku fariisan karaan si buuqanba loo jaro mut. Markaas gabdhaheenna boodeyna bacd waxay dhaheen waa xubinta xaqayni, xaqayni bay ku leeyihin, xaqayni heen soo dhacsanayna oo xaqa Ilaahay uu ka waxaa weeye maaragtay Ilaahay ka manciyey oo gaal uu siinayo muxuu yahay? Nasiib dare xun waaya, aad u weyn waaya. Baaraka allahu fiikum. Shardiga shanaad waxaa weeye alikhlaas. Laa ilaaha ila Allah markaad leedahay ood ku camalfalaysid, muslimad aad tahay, mu'minad aad tahay, waa inay dar Ilaahay kaa tahay, Ilaahay aad ku raaligelini, ha lagaa maqlo iyo ha laguu arkay iyo hiblaahi waa muslimad iyo way xijaabataa iyo way indha shareerataa iyo diintay barataa iyo dadka ha ku aaminaano, kan waxa weeye ammaanada ha lagu dhiibto, wax noocaas oo kale waa inay kugu jirin. Qarad duna waa inay kugu jirin. Marka laa ilaaha ila Allah leedahay, wax dan eh oo xuduudu nafsi ah waa inay kugu jirin, ay kaa tahay laa ilaaha ila Allah bis ikhlaas. Dhihitaankeeda waa inay dar Ilaahay kaa tahay, ibtiqaa wajillaahi inay kaa tahay la rabaa. Shardiga lixaad waxaa weeye asidqu, Marka laa ilaaha ila Allahu leedahay waa inay run kaa tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wakunuu maca asaadiqiina. Ya calaykum bisidqi, calaykum bisidqi, faina asidqa yahdi ila albiri, wa ina albira yahdi ila aljannati, wa ina alrajula aw ilmar'a layasduq xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaa weeye nabigu ina rajulu dheh, waxaa la dhahaa annisaau shaqaa'iqu rijaal. Wax alla wixii rag lagula hadlo dumarna waa lagula hadle, wixii dumar lagula hadlana raggaa lagula hadle. Marka ikhwaani, run baa lagaa raba. Laa ilaaha ila allaahu waa inay run kaa tahay, nifaaq meeshuu ka baxo. Ma u jeedaa? Qodobka lixa toddobaad waxaa weeye almaxaba. Kelimadan waa inaad jeceshahay, waa inaad jeceshahay, wax kastaa ka horumarinayso, wakti kasta oo qaali ah waa inaad iid ku bixinaysid, wax kasta oo agtaada qaali ku ah oo nafiis ku ahna inaad iyada ku bixinaysid waaye. Ma u jeedaa? Kelimadan waa inaad jeceshahay. Low kaana xubuka saadiqan la adactu, ina almuxiba liman yuxibu mudiicu, yuu leey mishaacir. Haddii waxaa weeyaan jeceelka aad sheegeen laa ilaaha ila allaahu ay run kaa tahay. Ikhwaani, waan ogay gabdho wanaagsan oo khayr badan inay jiraan, laakiin markii waxaa weeyaan siyaasado iyo doorasho ay imaadaan, maxaan samaynaa? Yaa waxaan samaynayna waa la yaqaanaa. Laa ilaaha ila Allah xaggaan iska dhignaa. Markaan doorashada waxaa weeyaan ka baxnaan u soo noqonaa, soo maha? Xijaabka waa la tuuraa, indha shareerka waa la tuuraa, salaadihii markii nafaas loo helaa la tukadaa. Wara miyaynan ahayn? Waan ogahay gabdho wanaagsan oo khayr badan inay jiraan, imaamooyin wanaagsan. Baaraka Allahu fiikum. Ikhwaani, kelimadan waa in la jecel yahay. Shardiga sideeda ugu dambeeya waxaa weeye laa ilaha illa shuruuda ka mid ah alkufru bidaaquut. Daaquut waa inaad ku kufrisa. Sheekh Cabdi markuu uu dhamaynaya kitaabka Usuul Thalaatha muxuu dhahay? Daaquudyaalka way fara badan yihiin, shana laakiin ugu weyn shaydaan lacanahu la koow. Yaa ii tirin karaa? Shaydaan waa koow, waa qof kasta oo la caabuday isagoo raalli ah, waa la dhunkanaya, Sheekh hebel baa laleeyahy, waa la barakaysan, wuu arkayaa, dadka ma reebaayo, xaq Ilaahay baa la siinayaa, raalli ku yahay. Saddex, waa qof dheh ani halii barakaysto, weli baa nahay, halii tuugo, maxaa yeele markaan dhinto halii tuugo, waxaa weeye Sheekh hebelow halii dhaho. Haye, waxaa weeyaan waa qof sheegtay inuu qeybka wax ka yaqaano, sida nimankan suxarada oo kale, sida wadaadkan Marooro joogo kale loo tago, gabdhaha u tagaan ee dericle loo yaqaano. Wamaa adraakum maa dericle? Waxaa weye hadda koraa laga hadlaan u malayne Marooro nin waxa aniga gabdhihii arkeen, ninkii arkaa ii sheegay, gabadhaa u tagta maskiinta intii la dhehe duqaa lagu jeclaysay, intay booday xogaa lacag la booday iyo albaabka loo salo, warkhaa iyo tuuga waxaanaan kugu imaade. Gabadhii soo carartay. Gabadhaas waxaa weeyaa maaragta waa reeraha waay, waa la yaqaanaa, haddaa rabto waa idin geen kara, idinka waa la yaaba inaa aragteen. Shay daaquudka ugu dambeeya waxaa weeyaan in loo xugun tago kitaabkii Alle waxaan ahayn. Gabdhaheenna waxay ku balaysan yihiin gabar jiiraankeeda waxoogaa isku dhacayn, daaquudkii aadi. Soo kufri maaha? Ma salaad baa kaa asixi? Ma soona kaa asixi? Maxaa kheeroo kaa asixi? Xarad Ilaahay kawa baxde. Maxaa Ilaahay muxuu dhahay subxaanahu wa tacaala? Waman lam yaxkum bima anzala lahu fa ulaa'ika. Baaraka Allahu fiikum. Xadiidkana xaq Ilahay kusoo khatimaya, xadiis alqudsi. Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: inii waljinni waalinsi fii naba'in cadiim. Allah wuxuu dhahay Ilaahay, aniyo jinni insi war weyn baana dhex yaalla, war weyn, fii naba'in cadiim.
Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: akhluqu wa yucbadu gayrii, anaa la abuuray, abuurkana iska leh, keyrkayga waa la caabuday. Miya masax ba? Arzuqu, wuxuu ri irsaaqta anaa bixinayaa, wa yushkaru kayrii, keyrkayga waa lagu shukrinayaa. Wuxuu leeyahay khayrii saacidun ilayhim naazilun baan rabaa, khayrkaygii baa habeena maalin usoo degaya. Ile nicmada Ilaahay way iska qulqulaysaa. Hadda yaa meeshan ku keena? Soo lugaha maad ku imaa, nicmo ma aho? Soo hadalkay ma maqlayso, nicmo ma aho? Soo ima arkaysid oo wax ma arkaysid? Soo nicmo ka weyn miyaa jirta? Caafimaada qabta. Dad badanaa maanta dhakhtar ku jira, dad badanaa maanta wax caafimaadkood waxaa weeya maarad ka murugsan. Adi alxamdulilah, saaka waa nabad baa xalay ku seexatay, laga yaabo xogaa yar inuu jiro. Waxaa Ilaaha bixiyey subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay khayrkayga u soo degaya, ayagana dembigooda habeeni maalin waxaa weeye isoo fuulaya. Ma isleed maxaa abaallaabayaa naga dhignimayow? Soo abaallaabanimo aha. Ina alinsaana lirabbihi lakanuud waa maxay madaxa adeegan? Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa taala: addoommahayga waxaan isku jeclaysay inaan wax u taro, ayagana waxay isku kay nacsiinaayeen inay caasiyaan. Aniga wuxuu leeyahay markaan isjeclaysiina wax u taraayo uma baahni, ogow. Ayaga markay waxaa weeyaan maaragtay i caasinaayeen ee isku way cadhaysiinaayeen, way ii baahanyiin, ogow. Waramayo arrintaa caqli buu keenayaa. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan u gudbaya xaqii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waan soo koobayaa in shaa Allahu tacaala. Waxaan idiin sheegay nabiga xaqiisa wax la dhammaystiri karo ma aha, maxaa yeelay nabiga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dartayna yaa dhoolashan loo jebiyey. Annaga dartaana suu xaq noo soo gaarsiin lahaa yaa koofiyad bireedda uu qabaa lagu jebiyey, madaxa ka gashay oo dhiiggiisa la joojin waaya, salawaatullahi wasalaamu calayhi. Annaga dartaanada waxaa weeyaan yaa god uu qoday Cabdullaahi ibnu Qamiya iyo ugu dhex dhacay calayhi salaatu wasalaam. Miyuusan xaq nagu lahayn? Allah baa wuxuu leeyahy: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waxaa idiin yimi rasuul oo naftiina ka mid ah, casiizun calayhi maa canidtum. Nabiga waxaa aada ugu daran, waxaa dhibaysa dhibkiina, mashaqadiina ma jeclo. Yaa xariisun calaykum, waxtarkiina aad ba ugu dadaalaa, ma seexdo. Ila Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: falacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Naftaadi baad u Ilaahay baa u yaa subxaana wa tacaala waxay u danqaday naftaadi baa Nabi Maxamed halaagaysa dadkan inay iimaan qaadaan darteeda. Nabiga calayhi salatu wasalaam ma seexan jirin, habeenna buu Ilaahay baryaa: allaahuma ummatii, allaahuma ummatii. Ikhwaani, calayhi salaatu wasalaam xuquuq badan ba inuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ikhwaani, marka walaalayaal, rasuulka wuxuu nagu leeyahay xaqa koowaad nagu leeyahay waxaa weeyaan Inaan rumayno iimaan dhab ah inuu Ilaahay u soo diray subxaanahu wa tacaala makhluuq oo dhan. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan lilcaalamiin, ilaa kaafatan linnaas ma ahato. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan. Isagaa wuxuu leeyahay calayhi isalaatu wasalaam, ana raxmatun ana raxmatun muhdaatun, waxaan ahay raxmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo hadiyeeyey, anaga hadiya nabig alay slam noo soo hadiyeeyey. Ana raxmatun muhdaatun buu leey nabig calayhi isalaatu wasalaam. Maxaa le Allah wuxuu leeyahay wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Marka xaqa koowaad uu nabiga inuu leeyahay waxaa waye calayhi isalaatu wasalaam inaan rumayno iimaan dhab ah oo go-an oo shaki aan ku jirin oo waxaan barxaynin inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunka oo dhan u soo diray. Maxaa Allah wuxuu leeyay wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Caalamka oo dhan baa nabiga loo soo diray calayhi isalaatu wasalaam. Hataa gaalada waxaa gaalada hore waa la cadaabi jiray, adduunkaa lagu cadaabi jiray, waa la rogi jiray. Maxaa cadaabkii waxaa looga qaaday? Nabiga sababtiisa calayhi salaatu wasalaam ayaa looga qaaday. Ikhwaani, xaqa labaad oo nabigeena nagu leeyahy waxaa weeye calayhi salaatu wasalaam, nabiga calayhi salaam inaan weyneyno oon ixtiraamno noloshiisa iyo geeriis labadaba. Maxaa yeele Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala waladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu watabacuu nuur aladii unzila macahu ulaa'ika hum almuflixuun. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala faladiina aamanuu bihi, kuwa nabiga rumeeyeen oo wacazaruuhu waxay weyneeyeen, xoojiyeen, u gargaareen, nuurkii lala soo dejiyena qaateen, kuwaas Ilaahay wuxuu li waa kuwa liibaaneen buu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wa fiirso aayaddan, faladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu watabacuu nuura aladii unzila macahu ulaa'ika hum almuflixuun. Liibaanta maxay ta walaalayaal? Allah ka warramay fi suurati Aali Cimraan, faman zuxzixa can innaar waudkhila aljannata faqad faaz. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala qofkii naar laga fogeeyo oo janno la geliyo qofka waa liibaan u leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka ikhwaani, waxaa la doonaya nabiga calayh salaam sharcigiisa inaan weyneyno, hadalladiisa inaan weyneyno, inaan baranno noloshiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Noloshiisa waa inaan barano la rabaa calayhi salaatu wasalaam, ilaa noloshiisa waxay ka tarjumaysaa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Caasho markii nabiga la weydiiyey akhlaaqdiisa maxay tahay, kaana khuluquhu alqur'aan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mu'miniinta saxaabadiisuu kula dhaqan jire, dadka u dhow suu kula dhaqani jire, asxaabtiisuu kula dhaqan jire, cadowgiisuu kula dhaqan jire, suu Ilaahay u caabudi jire, suu u tukani jire, suu u soomi jire, suu waxaa weye u cuni jire, suu u cabi jire, suu u noolaa. Waxaa weeye nabiga calayh salaam inaa weynaysaa noloshiisa aada baratid ayaa la rabaa. Ikhwaani, sidaa darteeda ayaa nabigeena waxaa ka sugan xadiidu Abi Raafic uu leeyahy nabig alayh salaam, laa alfiyanna axadukum muttaki calaa ariikatihi, war qofkiina yaan helin asagoo waxaa weeyaan maaragtay ku degigsa sariirtiisii ya oo marka uu dhow waxaa weeyaa maaragtay markii loo keeno amar oo amarkayga kamida, nahyi waxyaalaan raba kamida u dhow, waxaa weeyaan waxan ma naqaano, kitaabka Ilaahay waxaan ka helno maa qaadanayna. Dad waxaa jirtaa loo yaqaano qur'aaniyiin, waxay kule annaga qur-aanka ma naqaanaa, sunno ma naqaano, saasay ku leeyihin. Markaa nabig alay slam arrintaa waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani, xaqa saddexaad, xaqa afraad baan rabaa oo nabiga inuu leeyahy waxaa weye calayhi salaatu wasalaam maxabatu jeceylkiisa inaan jeclaano, wax kasta aan ka jeclaano. Cumar radia allahu canhu maalin maalmaha ka mide yaa wuxuu dhahay, nabi allo, wax kasta waan kaa jeclahay, naftayda ma ogi. Wuxuu dhahay maya. Marka dambe wuxuu dhahay nabiga alay slam, nabi Maxamedow, wax kasta waan kaa jeclahay hataa naftayda. Markaasa waxaa lagu alaa ya Cumar, ila nabigu waa ka ilahi calayhi salaatu wasalaam, qofkiina waxaa weye iimaan kaamil lagama helin ilaa uu iga jeclaado naftiisa dadkao dhan, dadkao dhan, waalidkiisa, waladkiisa, wax kasta. Ya Cali aa la weydiiyey radia allahu canhu, markaasaa wuxuu dhahay, waxaa la dhahay kayfa kaana xubukum, Cali waxaa la dhahay, Cali ow, jacaylkaan nabi aad jecleen bal ka warrama. Markaasaa wuxuu dhaheen Cali radia Allahu canhu, kaana wallaahi, wuxuu yidhahday nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaana axabu ilayna min amwaalina wa awlaadina wa aabaa'ina wa ummahaatina wa aswaajina wa min albaaridi wa min almaa'i albaaridi cala dama. Hataa wuxuu dhahay biyaha qabow aniga ooman nabigaan ka jeclay calayhi salaatu wasalaam. Saasaa la doonayaa. Ila waad ogtahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaamihii hore nabiga calayhi salaam gember noocan oo kale waxaa weeya maarata maya geed timir salkiisa ku khudbayn jiray, intuu ummadda ku istaago iyo ummadda ugu joogsan jiray alay ku khudbayn jiray. Markii dambe mimber loo sameeye, markii mimberka loo sameeyey calayhi salaatu wasalaam, mimber geedkii baa ooye, geedkii baa ooye, nabigu ooye calayhi salaatu wasalaam. Ilaa nabiga intuu ku istaago yaa ku khudbayn jiray. Geedkii qorigaa timirta salkeedii ayaa ooyey ilaa nabiga markii dambe calayhi salaatu wasalaam intuu ka soo degay u aamusiyey. Saxaabiga wuxuu leeyahay geedka markii dambe waxaan maqlayna asoo waxaa oohintiisa in yar in yar in yar in yar hoos usii dhigayo si ilma yaroo la aamusiyo kale ayaa. Sidaa darteed Xasan Albasri taabica jaliilkiisa wuxuu leeyahay radia Allahu canhu, yaa wuxuu leeyahay, yaa macshara almuslimiin, yaa macshara almuslimiin, muslimiinay, wuxuu leeyahay geed qorya qori yaa nabiga wuxuu le u ololayaa, u taahaya, jecel uu jecel yahay, annagaa ka mudan buu leeyahay, annagaa ka mudan ayuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani, xaqa nabiga uu nagu leeyahay waxaa ka mid ah kathratu salaati caleyh, inaan aad ugu salino calayhi salaatu wasalaam. Waxaan guddi waxaa weeye adigaa lagu danaynayaa, ikhwaani, walaalay, adaa lagu danaynaya. Markii nabiga saligiisa badi lagu leeyahay, nabiga Ilaahay baa sharfay subxaana wa tacala, Ilaahaa doortay subxaana wa tacaala, laakiin adaa lagu danaynaya. Maxaa yeele saxaabiga jaliilka Ubay ibnu Kacab miya waa kii lahaa Nabi Maxamedow, markuu dhahay Nabi Allow, waxaa waktigayga o dhan waan kugu salinaya, muxuu dhahay? Idan dembigaada waa la dhaafayaa, murugtaada dhan waa lagu gudaya. Haddaa rabto inuu Ilaahay duco kaa aqbalo, nabiga salligiisa badi calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani, waxyaalaha nabiga calayhi salaam inuu le waxaa inaan adeecno, warkiisa aan qaadano calayhi salaatu wasalaam. Mar haddii la waxaa Nabi Maxamed baa reebay, bas khalaas. Maxaa nabigeena wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam xadiidka mashhuurka ahaa, kullu ummatii yadkhuluuna aljannata, ummaddayda o dhan jannaday gelaysaa, ilaa man abaa, qofka iska diida moogiya. Kullu ummati, ummaddayda o dhan jannaday gelaysaa, ilaa man abaa. Waxaa la dhaha yaa diidaya? Nabi Allow, yaa diidaya janna, yaa diidaya? Nabiga wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, man adaacanii jannada ayuu galay, qofka ii caasiyana jannada waa diiday. Ikhwaani, mar hadduu Nebi Maxamed wax kaa reeba, waxaa ka har. Wax hadduu kuu diro soomaha haddii fattaqullaha ma stadactum waaye, wixii aad la imaan karto la imow. Laakiin wax haddii mar haddii lagaa reebo, maya, khalaas, jooja maaja iyada. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allah warasuuluhu an yakuuna lahum alkhiyara. Mar hadduu Ilaahay rasuulkiisa wax ay xukumaan, walaashay mu'minadda ahay, khiyaar kuuma furno adiga, meeshaa ku jooji. Walaalayaal, walaalayaal, Ilaahay hallaan ka cabsana subxaana. Qisadan aan kusoo dhammaystirayaa yani warkaygii. Qisadan waxay ka warramaysaa ghaswadii loo yaqaan Xudaybiya. Nin reer Qureysheed ay soo dirsadeen oo la dhihi jiray Curwa ibnu Mascuud, oo Quraysh ay soo dirsatay. Xaaladdii markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ayuu fiiriyey. Nin oday buu ahaa. Maanta waxay sawiru naga siinayaa saxaabada nabiga siday ku ahayn calayhi salaatu wasalaam. Ninkaa wuxuu leeyahay, wuxuu dhahay boqorro badanaan u tagay, Kisra baan u tagay, oo Qaysar baan u tagay, oo Najaashi baan u tagay, ma u jeedaa? Laakiin wuxuu dhahay ma arkin dad asxaabtiisa weyneynayiin sida Nabi Maxamed asxaabtiisa weyneynayin. Boqorro badan baan arkay oo shacabkiisa waxaa weeye maarata ixtiraamay qadarinaayeen, Laakiin Nabi Maxamed iyo saxaabtii waxaan ku arkay wax lamid ma arkin buu leeyahay. Oo fiirsa, marka wuxuu leeyahay hadduu nabiga amar bixiyo u dhow waxaa la sameeyo, way u kala dhaqtamayeen. Haddii shaygii hal shay uu yahay, waxaa wayba ku dagaalamayeenba. Laakiin haddii awaamir caam ay tahay, qof kastaa wuxuu yahay lagaaga hormarin. Ma ujeedaa? Nabiga hadduu weysiisto, wuxuu dha weysidiisii ku dagaalamayeen, qof kastaa amaa wax ka hesha way ismarinayeen. Hataa kii wax waayo, kii waxoogaa intuu soo qaatay ismariyuu ka soo qaadan, uu ismarmarin. Candhuf hadduu dhul ku tufa, nabiga saxaabada waxaa way ismarin jireen calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu leeyahay waidaa takallama, markuu hadlo soomaha, khafaduu aswaatahum cindahu. Markuu hadlo wax shanqari ma laha. Maxaa Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti الnabiyi. Ninkii waxaa weeye maarata ahaa Thaabit ibnu Qays miyuu ahaa? Markay aayaddaa soo degtay waa kii caray, gurigii iska galay. 7 maalmaha ayuu nabiga waaya oo ninkii Thaabit ibnu Qays aaw, nin baan anaa soo raadin. Wuxuu u tagay ninkii waxaa weeye habeeno dhan oynaaya oo baktiya nafta aan ka bixin. War maxaa kugu dhacay? Wuxuu dhaha: niyo nin cod weyn baan ahaa oo hadalkayga waxaa weeye korreeyuu ahaa, nabigan hadalkayga ka kormarin jira. Ilaahayna wuxuu yidhi: an taxbada acmaalukum antum laa tashcuruun. Camalkayga waa bure, ahlu naar baana, saasaan la oynayaa. Saxaabiga nabiga kuso, nabiga alla ninka sinuu leeyahay, kac u tagay, waxaa tiraa ahlu naar ma tihide, ahlu jannaata kaala dheh. Oo fiir saxaabada fahamkooda. Aayad Qur'aan hadday maqlaan, ayaga markaa isku dabaqi jireen. Aniga Qur-aanka waa iska maqlaynaa bis. Waxaa weeyaan waxaan moodaa sida mathalan waxaa weeye jir subag la mariyo, biyo maa gelayn. Awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala way naga simbirxanaysaa. Marka ikhwaani, hataa wuxuu leeyahay ninka asaga saxaabada wuxuu leeyahay maarata waxaa weeyaan hataa nabiga may fiirin jirin, arga mayna ka bogan jirin. Marka waxaa leeyahay waktiga ugu dhammaaday, haddii wax waraaqa ka soo qortay meesha anaa waa dhameeyebo, wax waraaqa ka soo qortay meesha maba yaallabo. Marka baaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa: allahuma akfir lana waliwaalidiina, allahuma akfir lana waliwaalidiina, allahuma arxam mawtaana, allahuma arxam mawtaana, allahuma arxam mawtaana, washfi mardaana, waqdi xawaa'ijana. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun, wasalaamu cala almursaliin, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed.